Waxaan garanaya anigu magaaladan aynu joogno ayaa qolob galab waxay tihi casar intay masaajid noogu timi, qof baa naga sabcaan oo sakaraad ahoo dhowr cisho naftu ka bixina, kaalaya, maxaan ku yidhahdaa, qur'aan noogu soo akhriya. Waa dareernay, dhowr nin baanna guri baan u tagnay magaalada ku yaalla. Qofki qol buu jiifaa bannaan oo gogoli u taallo, dad baa marka la joogo oo waa raggaa uun 40-ka aan weli gaarin. Waa markaasaa soo gala, wadaadadii baa soo gala oo u soo gallayo, qur'aanku akhriya. Wadaadada maxay meesha imanaya? Waana xanuunsan yahay, maskaxdiisa waxna waa joogaan, waxna waa maqan yahay. Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta waxaan incaayi maayo. Afkiisaasi wax kale kama soo baxayaan, Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta unbuu caayaya. Waa argagaxnay annagii marka. War Ilaahay ka cabso, war tawxiidka, Ilaahay iyo nebiga iyo rasuulka waxaan inay diinta waa caayi maayo. Markaan la hadalnay, u taag weynay, baan ka dhaqaaqay. Ganjeelka annagoo aan ka bixin buu qayliyey. Waa ku noqonaysaa afkii Ilaahay afuu kala jiidayo, soo caadiba maaha. Baa qalna waxaa la geeyey halkaa, qalna halkaa, afkii baa saa loo kala qaaday, naftiina waa ka baxay. Waa ka soo baxnay, afkii baa la kala qaaday. Afkii intee isu jiraa Ilahay unbaa garanaya. Qofkii arkaa wuu argagaxaya qofka afkiisa.